Maamulka dowladda hoose degmada Togwajaale ayaa maanta si ramsi u bixiyey deymihii lagu lahaa maamuladii ka horreeyey, waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ah.
Lacagihii deymaha ahaa ee maamuladii iga horreeyey ay halkan kaga tegeen, labadii guddoomiye iga horreeyey, dadkana waxooda siin doono, horumarkana ka shaqayn doono. Sidaas tallaabooyinka aanu qaadnay annagoo muddo gaaban joognay, 2 bilood iyo maalmaa, waxaanu bixinay lacagtaa 300 ee milyan iyo googo-aan kala barhkeed. Waxaa kaloo aanu wax ka qabanay horumarka magaalada oo ay kamid yihiin sanitationka, nadaafadda waxbaanu ka qabanay. Waxaanu wax ka qabanay wadooyinka, waxaanu wax ka qabanay nabadgelyada. Aada iyo aad baan ugu rajo weynahay inay hawshaasi si fiican noogu socoto.
Wejigii hore ee deymaha ay u suurto gashay inuu maamulka degmada Togwajaale uu bixiyo, waxa weeyaan lacagtaanu maamuladii naga horreeyey aanu kala wareegnay, annaga oo muddo kooban joognay, 270 milyan ayaanu kala wareegnay maamuladii naga horreeyey. Ilaahay maanta wuxuu noo suurtogeliyey inaanu wejigii koowaad ama phase-kii koowaad inaanu biximo daymihii dadkan ay dowladda hoose ama maamuladii naga horreeyey ay ka qabeen inaanu maanta bixino. Phase-yada dambe ee ku xiga, markaa phase-kii koowaad baan imika bixinay, phase-kii labaadna waanu bixin doonaa insha Allahu tacaala, iyo phase-ka saddexaad sida ugu dhaqsaha badan le.
Inaanu bixino daymihii muddada badan ay lahaayeen ganacsatada magaalada Togwajaale. Ilaahay wuu noo suurtageliyey inaanu marka laba loo qaybiyo aan maanta qayb ahaan bixinay, qaybta hadhayna aan ku rajo weynahay bilaha soo socda inaanu bixino oo aanu si dhamaystiran isaga bixino. Runtii maamulka maanta aan wada shaqayno, maamulkii ka horreeyey iyo kii kasii horreeyey deymihii ay wareejiyeen ayaan maanta ku guuleysanay inaanu bixino. Taasina waxay ku timid wada shaqaynta maamulada iyo maamulkayga maanta jooga. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Kolley sidii aan u bixin lahayn dadaal baan ugu galnay, dadaal dheeraadaan ugu galnay in dakhli soo saarno oo dakhligii diinta lagu bixin lahaa aanu raadino ayaanu habeen iyo maalinba ka shaqeyn.
Waxaa sidoo kale iyaguna u mahad celiyey maamulka degmada Togwajaale dadkii deymaha la siiyey, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa maanta dowladda hoose inayna siisay deyntii aanu ku lahayn maamuladii kala horreeyey ee ahaa lacagaha aanu ku lahayn ayay badhna siisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyadoo muddo gaaban joogtay deyntaa ayna siisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo maamulkiisa ka hooseeyaba. Waxaananu leenahay wixii kale noo hadhay ee baaqi ahaana waxaanu filaynaa inay si gaaban noo siin doonto haddii Ilaha idhaahdo. Yaa sidaa ay maanta iyadoo 2 bilood joogtay maamul guddoomiyuhu noo siiyey lacagtayadii kala bar, inta kale hadhayna waxaanu filaynaa inuu si noo siin doono, ma garanaysaa? Aad iyo aad, ma garanaysaa, aad iyo aad baanaan ugu mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose. Waxaananu leenahay wax wanaagsan bay qabteen.
Ilaa Xashi ilaa Shiina guddi guddoomiyaha maamulka cusub oo si deg dega 2 bilood iyagoo jooga ay si sharaf loo maamuusla ay noo siiyeen lacagti. Baaqiga harsanna insha Allah si deg dega ay noo siin doonaan. Baaqiga harsanna insha Allah si deg dega ay noo siin doonaan. Oonu kuna kalsoonnahay maamulka cusub maadaama ay 2 bilood joogeen ay si wanaagsan dad dhowr iyo toban qof oo hanti intaa leeg lahaa, intaasoo bilyan lahaa, ay si deg dega u siiyeen. Aad iyo aad ayuu.
Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case, warbaahinta SBC, magaalada Tog.